Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Nadaara Show. Waa qeybtii labaad ee maanta oo aanu idinkugu soo gudbin doono waxyaabo cusub oo soo kordhay, iyadoo qeybtii koowaad aan horay u duubnay ay ku jirto Facebooka iyo YouTube-ka labadaba, iyadoo arrin muhiima ay ka hadlaysay oo ku saabsan in muxuu ahaa Ukrainiyiinta looga shakisan yahay inay heleen hub sun ah, arrintaas oo aada muran badan u dhalisay oo miidiyaha Ruushku ay aada uga hadlayaan. Qeybtaas koowaad ayaad warbixintaa ku daawan doontaan, balse waxaan galaynaa iminka qeybta labaad. Intii aan ku jiray ama fadhiyey xafiiska waxaan arkay warar cusub oo soo kordhay. Baarlamaanka waddanka Ruushka ee loo yaqaano Aqalka Duuma ayaa maanta kulan isugu yimid. Kulankooda sidii horey loo sii shaaciyey waxaa la sugayay 4ta bisha inay fadhiistaan oo ay u codeeyaan arrinta afarta gobol ee cusub ee laga soo xoogay Ukraine oo Ruushka lagu soo daray inay iyaguna markaa ansixiyaan oo ay Ruush ka dhigaan. Hase aatee maanta waxaa la leeyahay waxoogaa maalin ayaa laga soo hormariyey sidii markii hore ay shaaciyeen warbaahinta waddanka Ruushka. Maanta 3da Oktoobar ayaa baarlamaanku isu yimid, iyadoo horay arrintan uu u saxiixay madaxweynaha Ruushka, sidoo kale maxkamadda sare ay u ogolaatay shalay. Maantana baarlamaankii Ruushka ayaa fadhiistay, Aqalka Duuma la yidhaahdo. Waxa ay aqbaleen oo ay ogolaadeen in afartaa gobol ay ka mid noqdaan gobollada waddankaasi Ruushka, waxaana ay sheegeen inay xaq u leeyihiin dadka ku nool halkaasi inay markaa masiirkooda iyo noloshooda iyagu ay xaq u leeyihiin oo markaa ciday doonaan ay raaci karaan. Si kastoo ay tahay, arrintan ayaa waxa ay dhalisay buuq badan, iyadoo Maraykanka iyo dowladaha waaweyni ay sheegeen inaanay aqbali doonin go-aanka uu Ruushku ku kacay ee ah in gobollo lagu habsado kadibna la qaato oo lagu darsado waddanka. Haddaba dad badan waxa ay tacliiqinayaan sababta maalin ka hor loo soo hormariyay arrintan. Waxaa la leeyahay Ruushku wax badan buu maagan yahay inuu tallaabooyin waaweyn qaado, dhinacyo badanna uu tallaabooyinkaas ka qaadi doono sida ay leeyihiin. Haddaba waa arki doonaa wixii arrimahaas kusoo kordha iyo wixii xaaladdu ay noqoto, sida ay noqoto waa eegi doonaa dhammaantood. Haddaba xaalku halkaasuu maraa. Wixii warbixina oo ku saabsan xaaladda waddankaasi Ukraine qaybtii hore ee barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahiyey halka ay la kala marayo iyo xaaladdu halka ay tahay. Marka halkaas ayaad kala socon doontaan wixii wararkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale intii aan qaybtan wararka ku dhex jiray aan arkay arrin runtii isoo jiidatay oo mucjiso ahayd. Gabadha la yidhaahdo Amina Erdogan, xaaskiisa madaxweynaha Turkiga, ayaa magaalada Istanbul waxa ay kusoo dhaweysay gabadha oo xaaskiisa ah madaxweynaha Ukraine. Waxa ay u timida laleeyahay Turkiga inay waxoogaa halkaa ku nasato. Su-aalo badan iyo soo dhaweyno badan iyo waxbaa dhex maray. Dadka wax ka qoraya arrimaha waxay leeyihiin wax badan ayay ka wada hadleen, iyada ayaa soo dhaweysay, meel baa la dejiyey, su-aalo badan bay isweydaarsadeen. Waxyaabaha ay ka sheekaysteen waxaa ka mid ah xijaabka iyo sida uu yahay iyo gabadha muslimadda ah inay laasimto xijaabkeeda qaadato. Aada iyo aad ayay gabadha ugu sharaxday baa laleeyahay wax walba. Marka adiga kolley waxaa leeyahay gabadhan Amina la yidhaahdo waxay u aqoonsan yihiin dadka Turkida ah gabadha wax ka dhigtay Erdogan, la-aantiis inuusan maanta go-aamada uu qaadanayo iyo waxa uu sameynayo aanu sameeyeen sida ay leeyihiin. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka waxay wararaya soo kordhana barnaamijyadeyna dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkan oo ahaa qeyb kooban oo daba socotay barnaamijkeenii ballaarnaa ee maanta aan soo gudbinay waxay ahaayeen waxyaabihii soo kordhay.
Intaa ayaynu barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan barnaamijka share garey, like saar, kadibna saaxiibadaa u gudbi. Wixii fariimaana noo soo qor adigoo aragtidaada iyo fakarkaaga cabiraya. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaalada ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.